Hadda waa rabtaa mid Nuur Axmed inuu ii qaabdo kabaha.
Ani Nuur Axmed maba ihi dee.
Ee.
Laakiin Dhulbahantoo dhan waa rabaa, waa kuu qaadeen, sax.
Because of naag Majeerteen aha.
Waa kugu dhacay, yes.
Okay, yaa kaloo rabtaa inay kabaha ii qaadaan?
Mid kale wax MJ, dadka Soomaalida inta kale oo dhan MJ marka laga tago.
Laakiin mid kaloo nin MJ marti inuu kaba ii qaado.
Wuu kugu qaadaya, waaba nasiib iyo adaabaa lagu sabriyey nabadee. Nin MJ aa kaba kuu qaaday.
Loo sheeg maxarka maxay qabtaan nimanka MJ-da?
Listen, nin MJ ah aniga dadka inta kale mataqaanaa waa kuu ogolay, laakiin nin MJ ah waa kuma ogoli. Nin MJ isagaabaad ka dambaynaysaaba.
Na idinku adduunyada aabaheed usta.
Caadi ahaan, natural ahaan baad uga dambaynaysaa.
Haye.
Wakaa.
Okay, adigana yaa ogashaa inuu kaba kuu qaado?
Inuu hee?
Inuu adiga kaba kuu qaado.
Aniga hal reer basaa ogolahay inaan aniga aan boorsada u qaado, inta kalena kabaha ii qaadayaan, macal maxay tahay MJ ga ku daro.
Haye.
Ani hal reer bisaan ogolahay.
Inaa ka yacni ku xamaalatid.
Maya, reer keliyaan ogolahay inaan maxay haytoy inaan aniga u xamaalo oo kabaha u qaado oo TV-ga warkooda aan wararkooda gudbiyo oo idhaahdo yes yes, madaxda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya. Hal reer bisaan ogolahay.
Waa reerkee?
Inta kale laakiin aniga waxa weeyaan waa inaan ku adeegto.
Waa reerkee?
Halka Soomaalida kale oo dhan maaragtay marka laga soo tago. Adiga aan ku ogolahay nin MJ keliya ina maxay uu ku dhinac socdo ama kaa horeeyo.
Hadda noo sheeg marka reerka waa kuwee?
Aniga hal reer bisaan ogolahay.
Dee reerka noo sheeg.
Hal reer bisaan ogolahay.
Ba'ayo ba'aye, xaggee kusoo ugu soo xudaa? Noo sheeg.
Reerkaygaasaa ogolaha oo wataa.
Ya. Naa sheeg.
Hadda Salmay waad fahmaysaa reerkayga, maxaad rabtaa walaashayey?
Walaa reerka ma fahmin, sheeg reerka.
Reerkayga keliya waa taqaanaa, hal reer baan ka dambeeya.
Dhulbahantee.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah.
Dhulbahantee.
Kuwaa kulligood gaashiraan geyn lahaaba intaan isku wada duubo.
Habar Gidir baa.
Laa ilaaha ila Allah, caafimaadkaygaad ka shaqaysa.
Yacni Habar Gidir baa rabtaa inaa xamaal u noqotid.
Yes baby. Inta kale dhan iyaga i xamaalaya, laakiin aniga Habar Gidir bes aan ogolahay.
Waa iyagaaba dameeraha meeraratid marka inta.
Maya, anay raranayaan. Laa ilaa waa kuwa raggii Habar Gidir ka horsa, hablihii Habar Gidir ka waran. Oo facaleeg waa kuwa Habar Gidir. Ani Habar Gidir, aniga Habar Gidir besaan ogolahay inaan ka dambeeyo oo kabaha u qaado.
Laakiin inta kale inay ku xama inay
Inta kale isku soo wada duubo kulligoodna waxaan rabaa inay maxay tahay kabaha i qaadaan kuwa kale. Haa. Caafimaadkaygaad aad uga shaqaysay. Thank you inaad eertay. Waa in boqortooyo inaad tahay saasaa lagu garanayaa.
Maxaa iga bii lahaa nin qurux badan haddaa reerka u xushmayn lahayd nin fool xun.
Aniga nin ma ka hadlaya reerkaas, aniga nin ha ka hadlin, yacni nin ha ka hadlin, dhegeyso. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa reerkan kuu sheegay. Adigana reerka keliya.
Dee reerka ninkaa foosha xun basa oo dartiisa u xushmaynaysaa.
Kulligood ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, anigu reerkaasaan baan kuuri keliya u xamaali karaa. Adigaa kuu soo hadhay Soomaali. Haddaba dhegahaaga fur, ma rabo Soomaali kale inay kaa daba sanqadho keliya oo kaa daba jiiqjiiqlayso. Inta kale waa inay
Ayaha adnaha adna dhegeyso.
Iyo baaggaaga waa inay socdaan.
No, adiga dhegeyso hadalkana xamil adna markaaga.
De maya, waxaad ka hadlaysaan caadi ahayn. Aniga si danku meel saraan kaala hadlay.
Wallahi anigana hal
May, meel sare igala hadal, dee meel saraan kaala hadlaye.
Meel sare kaala hadlay wallahi.
Wax raganimo soco.
Anigana hal reer baa ogolahay inaa xamaali u noqdo.
Ii sheeg, maasha Allah.
Hal reer baa waxaa ogolahay inaa kabaqaad u noqdo.
Waa kuwee macaanto?
Hal reer baa ogolahay hadalkooda inaan hadal dul saarin.
Fariid.
Waa Jid Waaqa.
Majeerteeno gabadhiina furdaamiya. Majeerteeno gabadhiina furdaamiya. MJO gabadhiina furdaamiya.
Haa, adkaatay.
Majeerteeno gabadhiina furdaamiya.
Adkaatay, intaa naqaana waa dhaafta.
MJ gabadhiina furdaansada. MJ waa idiin sheegay, hartiyow isu taga, gabadhiina furdaansada.
Halka furdaamina.
Aniga maxay haytoy waa u sheegay MJ. MJow gabadhiina furdaansada. MJow lacag iyo kharash iyo wax kasta ku bixiya, gabadhiina furdaansada.
Waa adiga baa lagu furdaamiyo. Adiga ninka foosha xun oo ka haystaa furla sug sug, waxay tiri halkaa ka gabo walaasha baa taa ku xushmeynaya. Anigu dadka ku degdega ma ahi.
Walaashaa baan xushmay. Dhegeyso, dhegeyso.
Saaxiibtinimada dadka jiira ma ahi.
Haa, sax.
Dhegeyso.
Adig baa lagu furdaamiyo adaaba
Ya aniga i furdaansanay ama ballaandheere ma ahayne. Anaaba laysoo bariyay, ama ballaandheere ma ahayne.
Laandheere ma tihid?
Ma ihi, ma ihi, shaqana kuma lihi.
Anigu haddaba laandheera ahay, kuwa laandheeraana kabaha u qaadaya.
Eede waa kuu sheegaya macnaa inaad laandheere tahay, waa run.
Adiguna laangaab baa tahay, adiguna laangaab baa tahay, laangaab kalena haye waa usii qaada kabaha. Maxaa marka faa'iida?
Idhegayso. War aan ku siiyo. Aniga anigu laandheeraan ahayba, weligeyba igamaad maqal manaan odhan. Aniga haddii ay noqoto magaca D5 na ay noqoto magaca Daarood noqotona, ani reerka keliya laandheera u haystaa waa reerkaas ee MJ. Ilaahay sharaf iyo karaamana agteyda way ku leeyihiin. Reerka iisoo raaca waa reerka Habargida. Waxa kaloo dhan aniga waxay yihiin kaba qaadiyo. Maxaa rabtaa kale?
Maba adiga ciga kugu filaysa marka qaadiyo lahaa D5 D5 naarad odaga waxaa ku yira England dhegeyso. England haddii qof la quraan saaraya, adaa lagu quraan saaraya. Haddii qof la furdaaminayana, adaa lagu furdaaminaya. Haddii qof maantay wax laga qabanayana, adaa lagaa qabanaya.
Maxaa dhacay macaantii?
Haddii qof la ceshanaya, adaa lagu ceshanaya. Fiiri.
Maxaa dhacay?
Hadda anigu fiiri, waa kaa nasiib badanaha.
Sax.
Anoo naag laandheere ah inaan nin kaloo laandheeraha jeclaado waa nasiib, laakiin adigu laangaabna waa isku tilmaamtay, laangaab kalena waa jeclaata. Maxaa soo kordhisa marka?
Waxaan soo kordhiyey, waxaan soo kordhiyey, dhegeyso. Horta bini aadanka hebel waa laangaab.
Maxaa soo
Eeg, hebel waa laangaab iyo horta af laguma noqdo. Waxaan taariikhda adduunka laga hadlaya, mogtahay? Maraykanka aad aragtay quwadda leh, annaga intaan gelin gelin nagumay qaadan, daqiiqad baan jebinay.
Adigoo haye ya, okay, waa taariikhda Daraawiishta. Haye, ku dhuuq dhuuq dhuuq.
Maxaa taariikhda Daraawiishta keenay? Ma nimankii Maraykan jabiye saa u jiidjiiday hilibkooda Maraykane? Caydiid keliya, nin keliya uu gelin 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 qaatay, gelin wan gelin buu Caydiid la kacay. Anaa ragga taariikhda ale baan ahay.
Ninka ugu horreeyey oo caddaan la dagaalay Dhulbahantu ahaa. Beenta iska daa walaa, taariikhda waa
Walaal, adigu ma waalan tahay taariikh?
Ma waxaa maaragtay intaa islaamaha waayeelka inay wax walba ilaaway baa u malaysa. Ninkii ugu horreeyey ee caddaan la dagaalay oo Soomaali ah nin Dhulbahantaa buu ahaa. Daraawiishta maxay kula baxeen magaca Daraawiishta? Ii sheeg Maxamed, Soomaali dhexdeeda inay uga baxday, gaalay la dagaaleen.
Haye, annaga Maraykanka aanu jiidna ka warran, arrintaa ka warbixi.
Maraykan been wey.
Ha eexan, ha eexane, arrinta ka warbixi.
No, walaa taariikh been ah baa haysaa, wallahi alcadiim, taariikh been.
Ma Maraykankii aanu ku jabinay Muqdisho?
Taariikh been ah haysaa. Magaca Daraawiish noocay ku baxday Soomaali ay la dagaaleen uguma bixin, gaale ay jabiyeen bay ugu baxday.
Aniga ilaa hadda Daraawiish ma haysta dee. Anigu waxaan haystaa keliya Maraykan maxaanu ku samaynay.
Dee fiira, limintii Daraawiishta intaa kasoo qaaday aa waxaa geyne meel kalea geynaysaa, yaa kaa yeelaya marka?
Macaanto maya, anigu waxaan ku idhi hal keliyaan ku idhi, Maraykan maxaanu ku samaynay? Maraykan haa, maxaanu ku samaynay?
Dabadhaqa u ahayd anaa waxaa rabta noo sheegay miya?
Laa ilaaha.
Dabadhaqa u ahayd, dara jaajus ba u ahayd.
Maya, ha eexan, ha eexan.
Wallahi inaan eexanani, bilaahi tallaahi.
Ilaah baan ku dhaartay, hilibkooda intaanu sidaa u qaadnay.
Teeda kale, abaay macanta waa sixiran taha. Anuu walaasha the first time aa England imaado, abaay macanta laba wadaad baa soo kaxaynaya, waa ku soo quraan.
Wallaahi Caydiid, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ninka keliya. Aniga dhegayso, maandhood waxa dhacay mataqaanaa? Meel baan tagay, masaan ku wuri waxaan ahay family Caydiid, madaxay qabsadeen. No way, family Caydiid ma nool yihi? Ah, no way, shock baa ku dhacay. Midda kale, meelaha waaweyn high classka markaan boqortooyada Ingiriiska tagay, waxaan sheegtay Caydiid, markaasaa fadhiga layga kacaalay, ah, Caydiida.
Haddaa run sheegaysid, Aydiid Cabdullaahi Yuusuf baa ka taariikh dheeraaye. Maa sheegadkii haddaa run sheegaysid, aase wax kale ka ahayn iyo tuubaraac ka ahayn.
Ee, maya, tuubaraaciga ma ahay, dhegeyso. Aniga ninka taariikhda Soomaaliya rikoodhka ku jira ee
Ilaan hadda wakaasaa Majeerteen way aaminsan
hadda macaydiid baynu isku haysanaa, Ilaahu naxariistee.
Dee aniga taariikhdiisa ma aqaano.
Ee anigaa kuu aqaana, aniga iga anaa walaashaayo kaa weyno, anaa kuu aqaana.
Walaal macaan, ani been ha ii sheegin.
Midda wallaahi, midda kale, markaan iminka Ingiriiska tegayo, maaragtay, eeg, Ingiriiska markaan tegayo oo aan meelahan waaweyn tegayo, waxaan dhahdaa family Caydiid baan ahay. Markaasaa laygu ah ab Ilaah baan ku dhaartay, ka sheekay.
Wallaahi.
Wallahi adiga mawaalinta Ingiriiska hadda markaan ku aad timaadido, markaad ii timaadid meelaha markaan ku geeyo baarlamaanka iyo baarlamentiga iyo
Aniga weligay in my life, inta adduunka noolaa, ma maqal meel baa Caydiid taagnaa, Caydiid waxaana qabtay, laakiin anigu waa maqlay niman Dhulbahantaa baa gaalo jebiyey oo Daraawiish baa loo bixiyey. Waa maqlay Cabdullaahi Yuusuf baa waxa ku yidhaahday taariikhaha Soomaaliya ugu fiicfiican keenay. Waa maqlay.
Qaali, hadda waxaan kuu soo dirayaa adreeska buugta Caydiid baan kuu soo dirayaa.
Fiiri, Siyaad Baraa wadanka dowlad fiican u ahaa oo waxaan ku yidhaahday dalkiiyo dadka maanta hadduu u noolaan lahaa xitaa aanan qabaqabadan aanan ku jirna. Waa maqlay, laakiin anigu ma maqal Caydiid baa wax ah.
Laa ilaaha ila Allah, hadda soo akhriyey.
Caydiid. Caydiid waxaa u malaynayaa malaha, ma garanayo, mise sargaal buu ahaa mise askari.
Ee, walaalay macaanay, hadda kama doodi karna heerogaas. Allah Allah, Soomaali maalintii ay god gashay, maalintii Caydiid god galay bay Soomaaliya god gashay, ogayoo jabay.
Wallaahi maalintuu Siyaad Barre god galay bay Soomaali god gasha.
Maalintuu Caydiid god galay Soomaaliya god gashay.
Because of maanta haddaa Siyaad Barre u noolaan lahaa, Soomaaliya qabaqabadan maba ku jirteenba.
Kuwa hoose ciyaar suuq wuxuu ku soo qoraya askari ma waxay ku soo qorayeen mataqaanaa?
Wallahi inaan aqoonay bilaahi.
Salma wuxuu ku soo qoraya Salma askari ma.
Muxuu ahaa? Ma garanaya.
Walaal, qolkaa waxa daawada Daaroodka waa la yaabay, guri gebigoodiiba maxay tahay ugu soo qaxeen dadka, maxaa ka khaldan?
Selma waa gablan, hooyadaabaa gablana.
Ka waran.
Idhegeyso.
Yaa macaantadayda.
Yiri haddaa rabtid inaa waxaan ku idhaahday aad baratid Soomaaliya qadiyadeeda aad baratid, Siyaad Barre looga sheekeynaya akhri. Maanta Jannata Firdows aa ku noolaan lahayd, England ganadhaa dheer maa dhex taagteen adoo labada lugood Af ballaaran maada dhex taagnaateen, waa raaxaysan lahayd.
Af ballaadhan. Ee, haddaba waa raaxaysan anigu hadda line of Caydiid baan ku raaxaysanaya, maxaa jira?
Inta lagu yimaado baa waxaa lagu dhihi lahaa, inta lagu yimaado baa waxaa lagu dhihi lahaa, "Iglanay, maanta cayr intee kugu filan?" Markaasaa waxaa dhihi lahay $800 ama $1000 baa dhihi lahayd oo lagu saxiixi lahaa. Afkaan
Hadda kii Caydiid baa lay saxiixay, laa mushkila.
Yaa bro nool.
Laa mushkila, kii Caydiid baan haddaba cunayaa.
Maxaa cunaysaa?
Tii Caydiid laygu qoray.
Maxaa laga qoraa? Maxaa laga qoraa? Qof taariikh leh wax laga qorayo cun.
Maya, haddaba dhegeysa, tii Caydiid layga qoray baan cunayaa, don't worry.
Oo maxay tahaa?
Dee waxay tahay herogii, hero baan waddanka ku joogaa. Maxaa hadda lay tuura? Haddii lay tuuray maxaa dhiba? Hadda gabadhaasaan doodaynaa ilmaadeerka nahay, naaga ilmaadeer isku laandheerayaan nahay. Haddii lay tuuro maxaa faa'iidaa? Annagaa isku laandheeran ilmaadeerahe. Iyana Jubbaland bay raacday, anna Habargidir baan raacay. Maxaa dhiba haddaan labadiinaba idinka tagnay? Maxaa rabtaan? Iyana Majeerteen ka tagtay, anna Dhubaante ka tegay, maxaa dhiba?